Xaqay ay lahaayeen lama soo celin karayo, laakiin raggii waxaan u geystay xaqooga iyo mudanka ay leeyihiin in la marsiiyo, taasina waa inaga mas-uuliyadina saaran. Soomaali meel kastoo adduunka ay ka joogaan haddii ayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin haantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, mar labaad walaalkan wardaadan halkan naga daawanaysaa waa kanaalkeena ama YouTube-keena Aryar Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina, familigiina iyo qof kastoo yani Soomaaliya oo yani dareenkiisa Soomaalinimo ay taagan tahay ama dareenkiisu inuu uun shaqeynayo, damiirkiisuna aanu weli isbedelin, bili-aadanimana ay kusii jirto. Muuqaalkan ku hadlayna waa muuqaalka kadisan muuqaalada hore aynu halkan kaga hadli jirnay. Waa muuqaal ku saabsan abeedi Soomaaliyeed, laba hablood, laba hablood odhan kar maayo, laba yar oo yar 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 oo caruura oo nolosha lagu kubsaday. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka koobaad horta Ilaahay baa mahad iskale, xumaan iyo wanaag iyo wax kastoo koonkan ka dhacaya maamusha. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka xigtaa waxaan halkan yacni murugada ama tiiraanyada aanu la wadaaganaa waxa weeyaan qoyskii iyo heladii iyo qaraabadii ay dhibtan iyo dhaawacan uu soo gaadhay. Dhibtan iyo dhaawacan waxa u geystay wiilal Soomaaliyeed, waraabayaal Soomaaliyeed, dhurwaayaal Soomaaliyeed oo sharaftooda, sharafta ragga Soomaaliyeed iyo sharafta ragga adduunyada ku nool oo dhan dhulka la galay. Yacni waxa weeyaan aan anugu aan ku tilmaamaba, wallaahi inaanay rag hayn, oo bilaahi baanay rag hayn, oo tollaahi baanay rag hayn. War ma inan yar oo 6 jira oo 7 jira oo 4 jira ayaad u hamooteen oo yacni maanta damiirkiina iyo maskaxdiinu idin siiyey in aad wax ka daydaan? War ma waxaad garan weydeen oo idin hareer martay inaad hablaha yaryar ee Soomaaliyeed ee caarka ee aada la dhalateen ee aada dhali kartaan ee aada awowga iyo awowyaashaba u noqon kartaan inaad wax ka daydaan ayuu damiirkeena iyo maskaxdiina iyo garaadkeenu idin siiyey oo maskaxdiinu idinka qaban weyday inaad xumaantaa joojisaan uu maskaxdiinu idin sii weyday? War midhba khaldamoo la garay, ma laba khaldamoo la gelay, ma saddex nin ayaa la waayay mid inuun idhaahda waa ilmaadeeryaal aynu ka joogno xumaantan aynu ku dhacayno? Wiil Soomaaliyeed oo koonkan maanta ku nool oo aan ceebi dushiisa saarnayn ma jirto, walaa aniga, walaa madax, walaa mijo, walaa salaadiin, cuqaal, walaa waxgarad, walaa waayeel. Wiil kasta oo Soomaaliyeed oo koonkan ku nool maanta ceebtaasi way usoo hoyatay, way usoo hoyatay. Haddii aynan jawaab deg deg ah aynan ka bixin oo aynaan yacni ragga Soomaaliyeed ee hablaheena Soomaaliyeed xumaanta kula kacaya aynaan ka hortagin, way inan dambarsanaysaa, guryaheenay ka bilaamaysaa, dhexdeennay ka bilaamaysaa, dariiqyada beritoole hablaheena Soomaaliyeed lagu kubsanaya. Mar waxaynu ogeyn oo hore inoo soo martay dhacdo foolxun, murugo leh, tiiraanyo xambaarsan oo ahayd arrintii Ilaahay qabriga ha u Nuure Caasho Ilyaas, oo xataa aan jaan iyo cidhib meel ay dhigeen la la-yahay raggii nolosha ku kubsaday, halkaasi oo yacni in lagu beenguuray raggii waa la dilay. Xataa aan dhiigoodii, meydkoodii, xabaalahoodii meel ay yihiin qoyskii Caasho Ilyas aanay war ka hayn, madaxana aabaheed sida la sheegayo qori lagaga qabtay oo la idhi qasab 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 waxaad ku sheegtaa inuu yacni hortaada lagu dilay raggii Caasho Ilyas ama inantaada kubsaday, nolosha ku kubsaday. Warar xogogaale ayaa waxay sheegayaan sida baraha bulshada laysla dhex marayo, yacni raggaasi in aan dil haba yaraatee wax dil oo qisaas oo loo geystay aanan jirin. Maanta halka aynu marayno mise halka aynu maanta caga dhiganay waxa weeyaan meel aynaan weligeen iyo allaheen aynaan kasoo baaqsanayn. War shalay dhaantay mooye maantay dhaantaa ma laha bulshada Soomaaliyeeday. Waxaad wada ogsoontihiin laba hablood oo yaryar oo qaangaadh iska daayay aan 10 sano xitaa gaadhin in nolosha lagu kubsaday. Hooyadeed Iyo aabahood iyo ehelkoodii ay la eedaanayaan oo la baaxaadegayaan, oo maanta Ilaahay mooye aan bila-aadmi wax u qabanaya aanu jirin. Marka koobaad, saaxiibayaal, waxba yaani aniga qiirada iyo dareenka murugada la iqaadin. Waxaan jeclaan lahaa bal muuqaal ku saabsan arrinta isagaa oo ay ka hadlay fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe, oo yacni qaadhaan ama mucaawimo lagu ururinayo hablaha yaree Soomaaliyeed, oo inaga lafteena ina looga baahan yahay inaynu caawimada wax ka geysano, oo waajib iyo yacni dastuuri inaga ina saaran ah inaynu gacan hor leh ka geysano, ayuu yacni qaadhaanka ku baaqay. Waa Dayax Dalnuurshe. Waxaa garan waayey waxa weeyaan salaadinteenii, cuqaasheenii baa garan weyday, culimadeenii baa garan weyday. Fanka oo ah halka loogu liido ee la idhaahdo fanku waxaa ku jiraa fuqsi iyo xumaan, ayaa maanta waxa uu gartay inuu yacni caawimaad qaadhaan uu u ururiyo hablo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, nolosha dhibaato lagu geystay, gacan ka xaq daran ay maanta hoostooda yaalaan. Hablaha Soomaaliyeed ee yaryar ee maanta nolosha yacni xumaanta intaa lagu geystay ayaa waxay garan waayeen salaadiintii, way garan waayeen cuqaashi, way garan waayeen wadaadada inaga maanta garwadeenka inoo ah ee yacni aynu ku daba feelno ee ay yacni salaada jimco iyo salaad kasta ina tujiya ay garan waayeen. Ayaa waxaa gartay fanaan Soomaaliyeed inuu yacni u ururiyo qaadhaan ama mucaawimo hor leh u ururiyo, bulshada weynta Soomaaliyeedna ka codsaday in caawimadan si laxaadle looga qayb qaato. Waxaynu dareemaynaa bilaa-aadanimadu sheekh, shariik, fanaan, abwaan, yacni muhindis iyo salaadiinba inay bila-aadanimadu maanta maskaxdeeda iyo qalbigeena ay ku kala weyn tahay, oo yacni ninka fanka ee laleeyahay maanta isagii baa xumaan kusii jira, uu bila-aadanimadii maanta inagaga dhowiyey. Dabcan waad wada ogsoontihiin, mar iyo laba maaha markuu fanaan wax caawiyo. Waxaad ogsooneedeen in dadka mucaawimada ururiya ay badankoodu fanaanan yihiin, oy kol ay show ku qabtaan oo yidhaahdaan anagu maanta waxba karimayno ee yacni show ayaanu qabanaynayo, waxay kasoo baxeen dadka ku tarayna ama xaalan ama xalaal ha ahaadaan. Sidoo kale waxaad ogsooneedeen fanaanka caanka ee Idlayaro oo isaguna dadka lixaad kala badankii waqtiyadii hore caawin jiray, barihii ugu dambeysay meel uu ka dhacay iyo cid uu caawinay maarag, laakiin waa fanaankii koowaad ee Soomaaliya ee bilaabay mucaawimo, isaga iyo fanaaniin iyo wariyaal dhowra oo Eglan Saalax, xitaa Eglan Show ay kamid tahay. Okay, ugu dambeyn Dayax Dalnuurshe ayaa ku baaqay in caawimadan gacan laga geysto. Muuqaalka oo dhammaystiran waad soo wada aragteen baan filayaa. Markaa asxaabay, inagana maxaa inooga yaala? Maxaa ina looga fadhiyaa? Maxaa maanta xaggeena aynu ka kororsan karnaa? War haddii aynaan maanta aynaan wax awoodin oo aynu hablaha Soomaaliyeed ee yaryar, hablo odhan karmayna caruurteena yar ee Soomaaliyeed, aynaan maanta xitaa qofkii aan waxayno aynaan duco ku kaabin oon odhan "Ilaahow, gacantii ka xaqa darneed ee sidaa u gashay cadaabta mudansii" aynaan odhan, inagu wallaahi inaynaan maanta kob cagaarla ka turturinayn. Ugu dambeyn, wixii tale iyo tusaale ee yacni xaggeena ah, waxa qurux badan inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Qofkii yacni u ducayn karayaa uu awoodaa, lacag kugu qormaysa inaad u ducayso, tidhaahdo "Ilaahow, dhibaatada iyo xanuunka maanta haysta ka dulqaad", idin ku qormaysa lacage, waad wada awoodaan. Qofkii yacni maanta waxaye hayntiisu fiican tahayna wixii uu ku caawin karayo uu ku caawiyo, maadaama oo ay yihiin hablo yaryar oo Soomaaliyeed oo hooyadeed iyo faamligoodu maanta la baaxadegayaan, dowladi aanay u maqnayn, raggii yacni arrinka geystay meel looga waramo aanay jirin. Rag odhan kara maayo waraawayaashii, dhurwaayadii, dadqaladii arrinkan foosha wuxuu ku dhaqaaqay meel looga warhaya amaba dee jaan iyo cidhib ay dhigeen aan lahayn. Ugu dambeyn, waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa in si hor leh loogu shaqeeyo hablahan Soomaaliyeed. Xaqoogii ay lahaayeen, xaqii ay lahaayeen lama soo celin karayo, laakiin raggii waxaan u geystay xaqooga iyo mudanka ay leeyihiin in la marsiiyo. Taasina waa inaga mas-uuliyadina saaran. Soomaali meel kastoo adduunka ay ka joogaan, haddii aynaan isku naxariisan iswadi mayso. Aynu isku naxariisano hablaheena Soomaaliyeedna. Waxaad moodaa inaynu raggeena Soomaaliyeed oo aynu farabaas ama fara badan aynu ku hayno. War inan maanta qaangaaro oo teenage oo yacni 20, 25, 20 jir, 17 jir, 28 jir.
Maad waayin haddii aad guurdoon ama xalaal aad u jeedo, dee family iyo reeray leeyihin. Maanta 75% Soomaalidu hablo weeye. Runtaa fiican, haddii aad doonaysaan hablo oo yacni ay idinka go-antay inaad guursataan, ma idin waayeen, laakiin xumaanta iyo luuqluuqyada inaad soo martaan waa mid laga qurux badan yahay, ragga Soomaaliyeedow. Ragga Soomaaliyeed oo dhanna maaha, waa mudh iyo dhurwaa ku jira oo yacni ragga Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda maanta dhulka la geliya. Taasina inaga raggiina Soomaaliyeed wayna wada saamaysay, oo yacni waa wax looga baahan yahay inaynu maanta ka dhiidhino oo aynu ragga xumaanta, waxaan idhahaba garamaya, ragga xumaanta ku kacaya aynu meel uga soo wada jeedsano, aynu nidhaahno anagu inagama mid aha, oo aynu ragga Soomaaliyeed noocaasa aynu meel uga soo wada. Si kastoo ahaataba, muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inaad share gareysaan si yacni ciddii aan ogeyn barnaamijkan isaga ama mawduucan isaga ayay hayntiisu fiican tahay, si ay u caawiyaan hablahan Soomaaliyeed oo mutadawacnimada hor leh ay u geystaan. Ugu dambeyn, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa daawashada aad daawateen barnaamijkan ama videogan. Waxaan idin leenahay aynu hablaheena Soomaaliyeed xumaanta ragga aynu ka dayno. Ragga Soomaaliyeedna way iswada saameynayaan. Baruurba baruur qurmisaa hore Soomaalida ugu mahmahdaa. Marmarka xum ee ragga Soomaaliyeed ku jira aynu iska dhex qabano, aynu dhan uga soo wada jeedsano, aynu hangool faraara leh aynu ku qabano. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa inooyo muuqaalka ku xiga aynu ku kulanno. Waxaan ka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad kanaalka subscribe saartaan, muuqaalka like gareysaan, share gareysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina, eheladiina iyo qaraabadiina iyo intii uu quseeyo muuqaalkan isagii. Waa inayo muuqaalka xiga aynu ku kulanno. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.